Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa markii ugu horreysay weeraro toos ah waxay ku qaadeen xarumaha kaydka shidaalka iyo warshadaha sifeeya saliidda ee ku yaala magaalada Tehraan, taas oo sababtay dab xoogan inuu ku baaho magaalada caasimadda u ah dalka Iiraan. Waxaa dagaalkan ka socda Iiraan uu noqonayaa midkii ugu khasaaraha badnaa oo shacabka dalkaasi uu soo gaaray iyo kaabyaasha dhaqaale intaba. Kumanaan qof oo Iiraaniyiin ah ayaa ku dhintay dagaalka ka socda wadanka Iiraan toddobaadkii labaad. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in ugu yaraan 1929 qof la dhigay isbitaalada tani markii uu bilowday dagaalka Iiraan, iyadoo 157 ka mid ah dadkaasi lasoo dhigay isbitaalada 24kii saace lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxay xustay 9 ka mid ah dadkaasi xaaladoodu inay aada u daran tahay, 42 kalena ay dhexdhexaad tahay xaaladooda caafimaad. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Baxreyn ayaa xaqiijisay weeraro toos ah oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan inay khasaare hantiyadeed ay u geysteen warshid biyaha sifaysa oo dalka Baxreyn ku taalla. Inta badan dalalka Khaliijka Carabta biyaha ay cabaan waxa ay ka yimaadaan dhinaca badda oo ay markaasi warshado waaweyn ay ku sifeeyaan cusbada. Militariga Israa'iil ayaa soo saaray hanjabaad cusub oo ku aadan hoggaanka dalka Iiraan loo dooran doono, iyagoo sheegay inay beegsan doonaan qof kasta oo bedela Ayatullaahi Cali Khumeyni, kaas oo lagu dilay weeraradii ugu horreeyey Israa'iil Maraykanka ay ka fuliyeen magaalada Tehraan 28kii bishii February. Ayatullaahi Maxamed Mahdi oo ah xubin sare oo ka tirsan golaha khubarada dalka Iiraan ayaa tilmaamay in go-aan kama dambeysa la gaaray oo loo dhan yahay oo ku saabsan doorashada hoggaanka cusub oo dhowaana lagu dhawaaqi doono. Markaasi dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe waxa uu ku fiday wadanka Lubnaan, halkaas oo kooxda Xisbullah ee Shiicada ay sheegtay diyaaradaha dagaalka ee droniska inay ku weerartay saldhigyo military Israa'iil ay ku leedahay magaalo lagu magacaabo Kiryaad, iyadoo kaga jawaabaysa weerarada Israa'iil ay ka fulinayso magaalada Bayruut. Tani waxay kusoo beegantay saacado kadib markii kooxda Xisbullah ay sheegtay weeraro gantaalo ah inay la eegatay ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee xadka ku yaala. Isbahaysiga cusub ee Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku dayayaan inay ka takhalusaan kooxaha gacansaarka la leh Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kalena, waxaa jirta koox kale oo Shiico ah oo dalka Ciraaq ka dagaalanta, taas oo dhankeeda sheegtay inay fulisay 24 howlgal oo isagu jira diyaaradaha duuliyaha lahayn ee droniska iyo gantaallo waaweyn oo lagu beegsaday saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka 24kii saac ee lasoo dhaafay. Afyeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo Cali Maxamed Neyni lagu magacaabo ayaa sheegay in ciidankooda ay diyaar u yihiin dagaal 6 bilood socon doona oo ka dhana Maraykanka iyo Israa'iil. Afhayeenka ayaa xusay in Iiraan ilaa iyo hadda ay isticmaashay gantaaladeeda jiilka koowaad iyo midka labaad, balse maalmaha soo socda ay adeegsan doonaan gantaalada casriga ah ee riddada dheer, kuwaasi oo looga baqayo Iiraan. Dhinaca kalena, madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay Iiraan dagaalkeeda inuusan joogsan doonin ilaa dalkaasi dowladda ka jirta ay isku dhiibto Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraanna dhankeeda waa ay diiday arrintaasi, waxayna uga jawaabtay weeraro tan iyo shalay ay ku qaadaysay saldhigyada Maraykanka iyo safaaradihiisa Bariga Dhexe. Maraykanka 6 askari ayaa looga dilay dagaalka socda sida uu sheegtay, waxaana Israa'iil soo gaaray burbur iyo khasaare xoogan.